Wasiirka Difaaca Soomaaliya iyo Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliya ayaa toos uga guuray magaalada Muqdisho una guuray furimaha dagaalka, iyaga oo fulinaya amar hore uga soo baxay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas maxaa ka soconaya? Nin qoorta ka soo jiray xubno kooxda Al-Shabaab ahaa oo maanta fagaare lagu afmariyey ama lagu abaalmariyey, iyo safmarka kooxaha argagixisada Al-Shabaab oo bilowday, Ceel Dheer oo noqotay meesha laga duuli doono, bayskan u noqon doonto ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo doonaya taariikh inuu magaciisa ku qoro, islamarkaana uu hogaamiyo howlgal guluf dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo waddanka looga saarayo. 30 diyaaradood oo nooca dagaalka ayaa diyaar ku ah magaalooyinka dalka Soomaaliya qaarkood oo Muqdisho ay ugu horeyso, kuwaas oo Turkida iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay si wadajir uga shaqeynayaan. Xogta dhammaystiran ee gulufka dagaal ee ku wajahan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ee dalkan xasiloonida u diiday ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalkan la gareey saaxiibyaalkana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. La dagaalanka argagixisada Soomaaliya waxa uu shaqo ka ahaa 10kii sane ee ugu dambeysay. Dowladda welibana waxay soo gaarsiisay meelo kala duwan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ahayd midii ka qabatay shaqadii ugu ballaarneyd sanadkii 2022dii, markaas oo guluf dagaal oo ka dhinaca kooxda Al-Shabaab dowladda Soomaaliya ay ku qaaday. Xoogaa khibrad diri ayaa jirtay iyo diyaargarow 100% aanan ahayn oo xilligaasi la diyaargaroobay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xoogaa ciidan isku aadiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ciidankaas ayuu ku dagaalgalay, mana jirin ciidan kale oo ka korreeyey oo markaasi madaxweynuhu diyaar u ahaa. Guulo badan ayaa la gaaray, inkastoo qaladaad badan ay dhaceen, haddana markan waa mar kale oo kooxda Al-Shabaab wejiga la darayo ama fooda la darayo. Wasiirka Difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa markan u guuray furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellada, gobolka Galgaduud, oo habeenkii labaad ay ku hoyanayaan 2 maalmood ay joogaan, berrina saddex ay u noqon doonto. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo wasiirka difaaca dalka ayaa doonaya inay taariikh isku qoraan oo ay noqdaan labadii mas'uul ee ugu horreysay iyagoo xukunka hayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku guuleystaan in maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ugus ay dalkan ka saaraan, islamarkaana guud ahaan kooxda laga waayo dalka. Hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay bilaabeen ugaarsiga maleeshiyada. Maanta nin dhuunta kasoo jaray dhinaca Al-Shabaab ahaa ayaa lagu abaalmariyey fagaare ku yaala gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaan hoostaga degmada Ceel Dheer ee bariga gobolkaas. Ninkaas ayaa ka mid ahaa dad macawisley ah oo markaasi raadiyey xubnaha argagixisada ah, kadibna kusoo guuleystay inay soo qabtaan oo ay markaasi dhuunta kasoo jaraan. Dhinaca kalena Turkiga ayaa diyaariyey 30 diyaaradaha dagaalka ah oo toos ula shaqeyn doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dagaal dhacay oo diyaaradaha ay ka maqnaan doonaan hadda wixii ka dambeeya ma jirto. Haddii marar badan ay dhici jirto in diyaaradaha dagaalka ay iska soo maqnaadaan dagaalada markay dhacaan oo lagu kala adkaado kadib ay yimaadaan, maanta wixii ka dambeeya waxaas way dhamaatay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga 30 diyaaradood ayaa diyaar. Haddii wixii ka horreeyay 5 iyo 6 iyo meelahaas oola jirtay oo laga yaabo xataa inay kala gaari waayaan intii la cabayna ama yani waxyaabaha gantaalada lagu rakibayo in dagaalkii lagu guuldareystay. Laakiin hadda wixii ka dambeeyo 30 diyaaradood iyo ka badan oo la qarinayo ayaa diyaar ah. Laba haddii loo diro Galgaduud, oo laba loo diro Mudug, oo laba loo diro Shabeellada Dhexe, oo laba loo diro Hiiraan, oo laba loo diro Baay iyo Bakool, oo laba loo diro Shabeellooyinka, xataa way ka filaan way kala haraysaa. Ugu yaraan 6 ama 7 kale oo isbeer ah ayaa sii haraysa oo meeshii culeys uu kasoo kordho lagu sii aadin karayo. Taasna waa guul kale oo dowladda Soomaaliya gaartay. Adigu maxaa ku baxay fikirkada? Waxaad inoo leedahay kartaa qaybta seefaalada. Howlgalkii dagaalka Al-Shabaab oo bilowday, ma rajaynaysaa markanay noqon doonto markii maleeshiyada lasoo afjari lahaa guud ahaan jiritaankooda? Wasiirka difaaca, taliyaha xoogga iyo taliyaha qaybta Gorgor, dhammaan saraakiishii Galgaduud ayay wada joogaan. Ilaahay mahadiisna waxaa ah in Ceel Dheer wasiirka difaaca uu habeeno ku hoyanayo meelihii Al-Shabaab laga saaray ayay kamid tahay. Adigu maxaa kuu baxay? Ila daawo muuqaalka wasiirka difaaca oo maanta marka la dhiirigeliyey cutubada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Galgaduud ka howlgalaya.
Labada xisbi oo isku haysta dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSP. Khawaariijta iyo JSP baa dalka isku haysta, inta kale rooti way. Bas way, maasha Allah, bas way, bas way. Haye, haye. Xalana waa sheegno, waxaan nidhi, xalana waa sheegno, waxaan nidhi ayaga laftooda wax laayaan la dhigin, waxun bartood, waxun bartood aan siiyo. Doorashada marka sidaasaa noo ballana, ha la isdiiwaangeliyo, Xisbiyaduna waa badan yihiin, dhowr xisbi baa tabeelle suratay. Kolley waad garanaysiin madaxweynaha doorashada halkan keenay oo odayaashii laga cabaadin jira joojiyey, xisbigiisay noqonaysaa. Waad garanaysiin oo dad abaalawayaala ma tiidiin. Ninkii dalkan xoreeyey oo Ceeldheer maanta in la joogo odayaashiisii sharaf leeyihiin oo dadkiisii sharaf leeyihiin sababay, oo Xarardheere sababay, oo deegaamo badan oo Soomaaliya ka mid ah sababay, ninkaas xisbigiisu inuusan meel cidlaa dhacayn idinku waad ogtihiin. Waa guulaysanaynaa insha Allah. Isbitaalka MCH ki xildhibaankaan u ducaynaynaa maanta, faatixada loo mara xildhibaankeena, ya generaalkaa loo mara faatixada. Bas waay, maasha Allah, bas waay, bas waay. Haye haye, xildhibaanka faatixadii waa u maray. Maxamed Cajiibna wuxuu dhagax dhigi doonaa isna oon ku ballannay iskuulkii yaraa, iskuulkii istaag. Maxamed Cajiib faatixada u mara. Labadaas marka labadaas faataxo waa kala qabaan. Kolley sideeday u ducaysantaha gabadheenna sanataradaana, sideeday u ducaysantaha ayadana waa loo maraya. Iskuulkii iyo MCH kii waa helnay. Shirkadda isgaarsiintana xildhibaanada la hadlaya dabcan, anaguna waa la hadlaynaa. Hadday yaa waayo shirkadda tee waay yaa Hormuud iyo Somtel bas wey. Maya, waa la sibidda waxaa ka fudud inay sii daayaan. Shaqo badan bay qabanaysaa, shaqo badan waa in la siiyo. Marka waxaa fudud inay soo daayaan shirkadahan. Ana toosaan ula hadlayaa, xildhibaanaduna dee waa la fadhiisanayaan, waa la soo daynaya dadka internet inay helaan waay. Dhammaan meeshaan waxay ku horumaraysaa inta khawaarijtu u jirto. Barnaamijyada xasilinta oo wasiirku sheegay Ceeldheer uga jeednaa oo dadku waxa ugu fiican oo la harsado gobonnimada waxaa la yidhi waa geed ku baxa, hees ba ahayd, dhiigga geesiga. Yacni dad barowd ah oo aan baqayn oo dadkii ku shahiidayna u ducaynaya, kuwo kalena diyaar ula ah inay deegaankan ka ceshadaan khawaarijta ayaan runtii arkaynaa caawa oo markhaati ka nahay. Waan idinkugu hambalyaynaynaa ree Ceeldheer, dariiq fiican oo saxa weeye, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa khawaarijta waa u soo laabanayaa ee inaan maamulka aan hambaliyeeyo degmada oo hogaaminayo guddoomiyaha degmada iyo dadka garbihiisa taagan iyo shacabka oo dhanba, quruxda ka muuqata deegaankan. Iyo sanad iyo xoogaha ka hor bay ahayd, 2 sano ka hor bay ahayd markaan halkaan imaanayna madaxweynaha la socday. Yacni wejigay lahayd iyo wejiga hadda ay leedahay Ceeldheer aad bay u kala duwanta. Yacni xarumo dowladeed oo shaqaynaya, madaxdii oo dhan oo imaanaysa, bays fiican, ciidankii oo istiqraar fiican, shacabkii iyo ciidankii oo isjecel waan iska dacwoonayn, oo ayaguna ciidankuna way ammaaneen saraakiishu, odayaasha iyo bulshaduna way ammaantay ciidanka. Marka intaas ma la heli karo, wax la heli kara maahan. Waa ku mahadsantihiin. Waxaana keenaysa waa xadaaradda ilbaxnimada dadka deegaankan, dad ilbaxnimo weyn salka ku haya. Waxaa qalad ahayd runtii deegaamadan xitaa khawaarij inay haweystaan. Aniga qalad inay ahayd baan u arkaa in laga soo daahay, in maaragtay Xamar loo guuray oo bays kale la helay oo lasoo xasuusan waayey deegaamadii. Waxyaalo badan baa iska jirta, laakiin hadda markay gacanta soo gashay waxay u baahan tahay in la haayo, horeyna looga socdo. Difaaceedu waa inuu noqdaa, maya meelba ma noqonayo, waa in laga saaraaba Al-Shabaab deegaankan oo dhan. Meeluu noqonayo ma jirto, meeluu noqon karo ma jirto. Qolo kale ku xawili mayno. Waa inaysan meelna in deegaankan oo dhan ay ka baxaan wey oo iska guuraan ama maaragtay isdhiibaan. Waana la awoodaa, qorshaheediina hadda waa socdaa.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in si fiican lagu socdo arrinta doorashada ku saabsan xisbiyada kala duwan. Weligay baan u alwalayn jiray xisbiyada kala duwan, inkastoo xisbi aan ka tirsanahay, haddana xisbiyada kale xitaa cod ha la siiyo, sida waxa la siiyo oo yaa eber laga dhiga dhigin, yaa eber laga dhig, aad iyo aan baashooda loo buuxin, laakiin waxa la siiyo. Waxayna keenaysaa arrintaasi, waxay keenaysaa in golaha deegaanka ay wada joogaan dad xisbiyaha oo hadhowto kala aragtida, inkastoo la rabo deegaanka markay joogto isku hal aragti leeyahay, laakiin xisbi walbaaba si uu u arkaa deegaankan inuu wajaho. Xisbi baa wuxuu rabaa Al-Shabaab inuu la heshiiyo oo laaluush siiyo, laaluush inuu siiyo iska rabaa oo yidhaa iga qalleeniyo xoogaaga adaan qaado. Midna birtuu rabaa inuu ka aslo sida hadda socotoo kale. Mid ha la isku dhex jiro, nin joogayaana nin jooga maxaanu xamanayaa wey, nin ila fadhiya, nin ila fadhiya maxaanu xamanayaa mid baa ah. Xisbiyadu marka saasi kala yihiin, laakiin inay nala joogaan oo laga baqana maahan, inay naag fadhiyaanna maahan, inay meelaha noo soo indhaweynaadaanna maahane, waa in lagu kala baxo waay, in lagu cibaadaysto waay. Afkaartaas marka kala duwan baa dadka lagu dooranaya, oo waa afkaar adduunkana jirta, xisbi walbaaba inuu afkaartiisa gaarkaa yidhahdo. Laakiin anigu waxaan adkaynayaa golaha deegaanka dadka u sharaxan oo guddoomiyii ugu horreeyo iyo xildhibaanada, ila waa doorasho isku sidka leh, Macallin Mukhtaar iyo xildhibaanada ay ka mid yihiin, nin aan Al-Shabaab ka hadlin yaan cod la siin. Cimaamadda saan maaragt cod yaan la siin. Waa inuu halkaas soo istaagaa, yidhaahdaa khawaarijta waa lala dirirayaa, khawaarijtu waa kansar, khawaarijtu inay nala noolaadaan maahan. Anigu haddaan xildhibaan ama golo deegaan noqdo ama xildhibaan noqdana, safka hor qorigaan qaadayaa sida Cabdiraxmaan oo kale, ninkaas waaye. Amaa sheekadeenni ha la isku dhex jiraahayd waa taas ma soconayso. Waana qabaa imtixaan inay noqoto arrintaas. Waxaan loo jeedin baa laga cabsanayaa, cabsidaas deegaanka inay ka dhammaato waaye. Aniga waxaan qabaa qoriga waxaa ka horreeya in horta bal afka lagala diriro oo odayaashu intay soo istaagaan ay nimankii naclad ku tuuraan, oo dhallinyaradu inta soo istaagto, dhallinyaradaaba aad maaragtay, dhallinyaradu maba baqaan ba ayagu, laakiin xoogaa odayaashan bal waxay dhallinyaradii nafta la rabay inay ilaalsadaan ayaama nafta ilaalinin, laakiin odayaashii naf jacayl waa meel looga dhigaa lagu ah. Aniga waxaan qabaa marka afkaa ka horreeya, marka afka laga xoroobo adinkaa ku xigaya. Dadku hadday afka ka xoroobaan adinkaa ku xigaya. Aad nimankaas Al-Shabaab la yidhaahdo dad baa u shaqeeya. Weligiin ma aragtay qof Al-Shabaab u shaqeeya oo guri ay u dhiseen, naqiibyada kuway u bixiyeen, nabadoonnada oo dhaqanka ay ku burburinayaan, nolol fiican kuma noolaa. Al-Shabaab baa hebel wiilkiisa iyo gabadhiisa waxbarasho jaamacad u geysay, ma maqasheen? Maya. Al-Shabaab baa hebel maaragtay boqortay oo karaamuu leeyaho, wuxuu soo dayn karaa xitaa qof la soo xiray, qof ay soo xirteen xitaa wuu soo dayn karaa, xitaa lama maqal. Qof qiimo agtooda kale ma jirto, qof baraare iyo meel qabow ay u jiidayaanna ma jirto. 90-kaas xaq maahan inay meeshaan joogaan. Ilaahay idankiisna wakhti yar kadib taariikh bay noqonayaan Al-Shabaab, deegaamadan taariikh bay ka noqonayaan. Waa laga sheekayn doonaa waxay dadka ku samayn jireen si xora iyadoo la baqayn. Qorshe xooggan ayaa ciidanka xoogga dalka taliyuhu hogaaminayo, madaxweynuhu ku dhawaaqay, ayaa socda. Deegaankan inuu diyaar garoobo wa. Wixii hore waxbaa laga barta, wixii hore waxbaa laga barta. Ciidankii waad aragteen, waa adag yihiin. Halkan maalinkii dhawata markay soo weerartameen, wixii lagu dhiga waa weydeen. Meydkooda ayay soo fogeeyeen, meydkay soo fogeeyeen.
Lafahooday soo fogeeyeen. Al-Shabaabku sidooda waa meyd socdaba, qof nool qof nool maba ahanba, waa meyd socda. Marka guulaystaan idin leeyahay, maamulkan hala garab istaaga ninkaas Cabdiraxmaan iyo raggiisa. Shaqo fiican bay qabteen, way soo sabreen. Laakiin ragga joogaya deegaankan iyo gabdhaha joogaya, weliba gabdhaha rool fiican la siiyaan qabaa. Gabdhuhu waa inay kaalin weyn qaataan, 30%, 40% in la siiyo way gabdhaha golaha deegaanka. Kolley xisbiyada waa lagu qasbaya, qasab weeyo, gabar la'aan ma soconayso, gabdho la'aan ma soconayaan. Laakiin gabdhuhu inay soo istaagaan oo ay yidhaahdaan maaragtay golaha deegaankaan rabnaa way. Baasha berigii la iskugu ducayn jiray waa soo dhaafta hadda. Anagaaba dhahayna gabdhaha xaqooda hala siiyo, bulshaday ka mid yihiin, waana saldhiggii dhammaaba, saldhiggii dhammaan way. Marka guulaysta insha Allahu tacaala, ciidankan hala garab siiyo raggaas, wiilashaas iyo ragga ammaanteen, Aadam iyo Jareere iyo Jareere isku deegaan baan kana Galguud isku tuulaanna asaga tuulo Galinsoor la yidhaahdo, Mudug iyo Galgaduud meesha iska gashaan, raggaana yaqaana ayaan ka wada nimid, isku deegaan baan annaga lafteena reer Galguduud baan nahaye, ha u malaynina meel kaleana ka nimid. Marka guulaysta, doorashada si weyn, si weyn, si weyn ha looga qayb galo, cidna yaan laga cabsan, xaq la leeyahay waaye, hana la doorto, xitaa ciddii la rabana ha la doorto. Xisbiyada kale fursadii la siiyo, JSB way haysataa fursaddeedii oo madaxweynihii baa joogo oo dal xoreeyaa joogo oo ummad annagii baa joognee. War kuwa kale xoogaa ha la siiyo nimayo, kuwa kale xoogaa ha la siiyo. Yaan la dhihin nimankii waa marooqsadeen wixii oo dhane. Marka guulaystaan idin leenahay, ciidamaduna waa idin garab taagan yihiin. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna Ceeldheer tusaaley u tahay iyo Xarardheere tusaaley u yihiin inay ku adkaysteen meeshaas. Wallaahi wax laga cararaynaysa ahayn Shabaab, wax laga cararana ma dhamma, umana qalmaan inay noo joogaan oo deegaamadan dadkaas waaweyn ay ka dhasheen oo hadda la sheegay Jenaraal Daa'uud iyo culimmadii waaweyneed ay ka dhasheen baa khawaarij maanta dadkoodii wax baraysaa oo wax u sheegaysaa. Ma la aqbali karo. Shiikha hadda waa kii yidhi meeshaan waxaan ku soo saarnay dad diintii bartay. Hal qof oo Al-Shabaab ay diin soo bareen, Qur'aan juscamo qof ay soo bareen ma jiro, juscamaha ugu yar qof ka barta ma jirto. Diinna shaqaba kuma lahanba, waa been diinta, waa shaati waay, waa qowlaysato waay. Dadka dhaca, qof muslina dilkiis wax ka daran ma jirto, shirki billaah baa ka daran muslinka dhiiggiisa in la daaso. Waana iska xalaalsadeen, waa aragtay, waa masaajid duqee, ilmo yar dil, qof kasta dil, qof haybada u leh ma jirto. Marka nimankaas waa cadow. Nabigaa noo sheegay sala Allahu alay wasalam, waana qof walbaaba firaashkiisuu ku dhimanayaa, qofba dhimashayuu iska cabsan, qof walba waa qoraya maalinku dhimanayo, mana la dhimanaya, ayagaa dhimanaya, ayagaa yar, ayagaa tegaya, laakiin dadkan ma wada dhiman karaan. Marka macawisleydana waa u hambalyeynayaa ragga hadda la ammaanay oo Cumar Macalin Nuur iyo raggiisa, waa rag runtii geesiyaalah. Ha la soo haruuriyo, hal mar baan iska qaadaynaa, mar dambe dhufays dambe oo macawisley ku jiraysa maaha. Nin walbaa gurigiisu iska aadi doonaa, ninkii ciidamada raba inuu ku biiro waa ku biirayaa, laakiin hal mar gacansaar, hal maroo gacansaara ayaa dhiman insha Allahu tacaala. Marka guulaysaa idin leeyahay, guddoomiyahay waa u mahad celinaynaa, odayaasha dhaqanka waa u mahad celinaynaa. Doorashadana maalmahan diiwaangelintu idiin socoto, dadka tuulooyinka ha laga keeno, ha la diiwaan geliyo.